Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. In yar waxaad ila daawataan ninkii Trump, madaxweynihii dalka Maraykanka, meeshii uu runta ka sheegi jiray ee uu gegida ka dhigi jiray Soomaaliya. Wax kasta oo uu ka sheegaa waa run. Dadka qaarna runta way dhibsadaan. Failed state inuu dhaho, waxaan jirin inuu dhaho. Waxaan maqli jiray Trumpkii kaa sii jeeday kugu soo jeesay. In dhoweyd uu ka yaro qaleeyey, waxaa mashquuliyey hawlihii ka socday Bariga Dhexe. Bal isagoo ruqaansaday in yar la daawo mar kale maanta.
Think of it, Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion.
Hadalkiisa awood ila maqlaysin Trump. Markan wuxuu ina leeyahay madaxweyne Trump, Soomaaliya, dowlad ku-sheega Soomaaliya, wuxuu yidhi waa dunida saddexaad. Ma dunida saddexaad xitaa maaha buu yidhi, waa dunida afraad buu yidhi. Dunida saddexaad Africa la odhan jiray, markaa isagu uu dhaafiyey. Wuxuu yidhi xitaa kuwaas Africa way ka liitaan. Wuxuu sheegay inay tahay meelaha ugu khatarsan ee aan nolol ka jirin, meelaha ugu khatarsan ee aan nolol ka jirin buu yidhi. Wuxuu yidhi council ma laha, wuxuu yidhi guurti ma laha, wuxuu yidhi waxba ma laha, wuxuu yidhi sharci kama jiro. Wax kasta oo dowlad xumo lagu odhan lahaa ayuu ku sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inay Maraykanka yimaadeen dad Soomaaliya ka yimi, waddanka Soomaaliya ka yimi, dabeetana halkan ay millions ka sameeyeen, isagoo daba socda dadkii koonfur ka yimi ee maalinkii dhowta lagu qabtay arrintii corruptionka iyo musuqmaasuqa badan lagu helay ee la odhan jiray health care. Ya arrinta haddaan idinka dabageyay, si wacan baad u haysaan baan filayaa. Ee Soomaalida inta ugu badan xitaa waxaa lagu soo qabtay ninka leeda Abuukar Baalle ee United Nationka u fadhiyey Soomaaliya. Waxaa lagu helay wasiirka arrimaha dibadda iminka Soomaaliya. Waxay leeyihin meel health care oo ay sheegaan inay dad ku daweeyaan, taasina ay been noqotay iyo corruption. Waxay kaloo sheegaan meel leedo day care oo carruurta caddaanka lagu sii hayo markay shaqada tagaan. Arrintaas oo been noqotay. Intay afar xaafadood oo Soomaaliya ama laba qof oo Soomaaliya intay carruurtooda keenaan ayay yidhahdeen intaas oo bilyan, intaas oo milyan, dabeetana ay ku qaataan. Meeshiina waa cidla. Markii la tegey cid ay hayaan, day care ay cid u sameynayaan midna ma jirto. Marka waxyaabahaasu daba socdaa fadeexaddaas. Hadalka Trump marka wuu ka duwan yahay hadalladii hore. Because of why? Wuxuu ka duwan yahay hadalladii hore. Mar Soomaaliya la xasuusiyo ama uu galo joogo ama wax lagu soo hadal qaaday ayuu ka hadli jiray, laakiin markan isagoo xafiiskiisii fadhiya White Houseka ayuu sidaa ka sheegay. Waxaa caddaatay inaanu Trump niyad u haynin waxa la yidhaha dowladda Soomaaliya, failed state. Meel kasta waxa aad arkaysaan buu ka shubaya. Arrinta taa dhinac taagana caddaatay waxa weeye in aqoonsiga Somaliland uu yahay stepka ku xiga ee Trump uu dhaqaaqayo. Stepka labaad ee uu Soomaaliya sidaa ugu bahdilayo, meel uu leeyahay system kama jiro. Intaa iminka uu sheegayba Somaliland way ka duwanta. Somaliland council way leedahay, sharci baa ka jira, doorashooyin cod iyo qofaa ka dhacay, nidaam bay leedahay. 35-ka sannadood ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda, intaa uu Soomaaliya ku caayay in ka duwan baa ka jirta. Isaguna wuu ogyahay, he knows. Waa that is why uu dunida markaa ugu bahdilayo hortooda, waa dunida kale si loo nacsiiyo waxay yihiin dadka loo tuso. Dad badan markaa oo siyaasadda ka falanqooda isweydiiyey, siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiiyey sababta Trump ugu soo celcelinayo hadalka ah inuu Soomaaliya waxa ka jira sheego, meel aan sharci ka jirin, meel foodo ah, meel baaba'day, meel dadku gaajoonayaan, meel dunida caawimo uga baahan waxba kusoo kordhinayn. Hadalkaas sababta ugu soo celcelinaya waxa weeye, kow, horta waa inuu Soomaaliya waxa ay tahay dunida baro, horgeeyo. Stepka labaad uu taa uga dhaqaaqaya waxa weeye waa inuu aqoonsiga Somaliland uu hirgeliyo. Marka aad tiri Soomaaliya waa failed state, dowlad fashilantay oo aan dunida waxba kusoo kordhinayn oo nacaawiya un leh, waraaqa sidata, raashinkii WFP keentayna lagu boobay, waxaa jira waddan realitygaa ka duwan Ya oo de facto state waa Somaliland. Somaliland waxay leedahay dunida caawimahana siinina. Maraykan anigu miisaaniyaddeeda kab kaagama baahni, kaagama baahni WFP inay caawimo soo qaado, kaagama baahni wax kasta, kaagama baahni wey, kaagama baahni inaad ciidan ii tababarto oo aad mushahar ii siiso. Somaliland markaa realityga siisata, Somaliland waxay leedahay ammaankii geeskan gacanta ku hayaa, 850 kilomitir oo bada ayaan ka ilaaliyaa burcadbadeedka, dunidu igama caawiso. Mushaharka waxaa bixisa dowladda, ciidanka ilaalinaya doomaha waxaa la Somaliland baa iibsatay, dunidu naguma caawin. Sidoo kale dalka Somaliland gudihiisa waxaa lagu guulaystay in aan 35 sano argagixisada Soomaaliya ka jirtaa aanay Somaliland cag soo dhigin. Markaa Somaliland dunidii waxbay ku kordhinaysaa, amni bay ku kordhinaysaa, xasilooni bay ku kordhinaysaa. Waxay leedahay macdantayda iyo investmentada iyo shidaalka yaalla soo maalgashada. Laakiin Soomaaliya taa way ka duwanta. Waa sababta Trump ugu soo celcelinaya hadalka. Hadalkaa waxa ku xigaana waxa weeye aqoonsiga Somaliland. Horta channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii fogee, waa dhiirigelinta iyo shidaalka channelka. Intaa waxaan u dhaafayaa, dadkeenu dee waxay jecel yihiin wararka localka ah, laakiin marar baa localka laga baxay. Dunida maxaa ka socda, maxaa yaalla, in la fahmo la isku dayaa. Mar kale waxaad ila dhegeysataan Madaxweyne Trump oo caawa si cadho looga hadlay wadamada Yurubta. Horta Trump ninkan wuxuu qaawiyey, ninka Trump la yihahdaa ama madaxweynaha Maraykanku wuxuu qaawiyey wixii la odhan jiray gaashaanbuurta NATO. Bal hadalka uu yidhi intaan idinka dhex gelin, in yar isagana ila daawada.
Years with NATO, because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Hadalkaa Trump wuxuu sheegay in NATO wax la yihahdaa aanay jirin, NATOdu ay ku dhisan tahayba Maraykanka. Dhaqaalaha ugu badan Maraykan baa bixiya buu yidhi, ciidanka ugu badan Maraykan baa le buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi NATO wax la yihahdaa oo aan Maraykan haynin ma jirto. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ruushka ama Madaxweyne Putin uu ka baqo Maraykanka. NATO wax la yahdaa kama baqa buu yidhi, annagu naga baqa, he fears us. Arrintaas waxay kusoo beegmaysaa maalin ka hor markii Madaxweyne Trump uu codsaday in dalalka Yurub sida Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo wax la mid a ay ka gacan taagteen inay Maraykanka ka gacan siiyaan in la furo marinka Hormuz. Marinka Hormuz waa halka ugu badan ee shidaalka dunidu maro, waa halka ay gacanta ku hayso dowladda Iiraan. Marka wax allaaliya wixii maraakiibtaasi dunida ee Maraykan leeyahay, reer galbeed waxay yidhahdeen waxaan ku ridaynaa gantaalo. Marka ciidan iyo hub iyo maraakiib baa laydinka baahan yahay buu yihi awood lagu furo marinka Hormuz. Yurub markaa arrintaa way ka diiday, Ingiriiska ugu horeeya, Faransiiska, Talyaaniga. Waxay yidhahdeen way ka cagajiideen. Sababtaasaa keentay caawa inuu Yurub waxba kama jiraan ku tilmaamo. Realityguna waa sidaa. NATO waddanka ugu weyn uu ku dhisan yahay gaashaanbuurta NATO waa Maraykanka, waayo dhaqaalaha ugu badanna isagaa bixiya, ciidamada ugu badanna isagaa leh. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxa weeye, waxaa hadlay dhexmarihii siyaasadda, inaan siyaasadda waxba kusoo kordhin, waxba ka tarin, hadal un la soo taagan, weliba hadalku marka hawshu dhamaato ka hadlo. Waa madaxweynaha dalka Turkiga, ninka loo yaqaano Erdogan. Erdogan waxa weeye waxaa lagu bartay inuu siyaasaduhu markay kacsan yihiin ee dagaalada la qaadayo ee meelaha adag hawshu ka taagan tahay wuu ka muquurtaa. Xaaladdu markay kala degto ayuu hadal meelaha isa soo taagaa. Marka wuxuu ina leeyahay wadamada la dulmiyey ee muslimiinta waanu garab taagannahay. Wuxuu sheegayaa Yeman, wuxuu sheegayaa Falastiin, wuxuu sheegayaa Soomaaliya. Trump markaa ninka Erdogan la yihahdaa wuxuu dareemay in Maraykanka iyo reer galbeed ay kasii jeesteen Soomaaliya. Waxa ugu weynee dabada ka riixaya aqoonsiga Somalilandna inay tahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Bal isagana in yar la dhegeysta.
Somali'de, Yemen'de.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale caawo si adag u hanjabay, wuxuuna sheegay in dowladdiisa quustu xaaraan ka tahay, isagoo tilmaamay in Turkigu garab taagan yahay dalalka la dulmiyey sida Falastiin, Soomaaliya, Lubnaan, Yemen, Suudaan iyo Muslimiinta Arakan ee Myanmar.